Ku soo dhowaada falanqayn iyo odoros la xiriirta filimka Filo, qaybtiisa 101aad oo ku salaysan falanqaynta iyo qaybtiisa 102aad oo ku salaysan saadaalinta ama odoroska. Maxamed Amiin iyo walaashiis Baxsan markay ka soo galeen bannaanka ee waqti fiican soo qaateen, usoo sheekaysteen, ayaa waxay yimideen gurigii ayay yimideen. Baxsan ayaa ku bilaabaysa Maxamed Amiin dooda oo dhahaysa: "Maxamed Amiin, oo Doctor Cali oo aad dhihi jirtay ninkan nin fiican maaha, ninkan tuug waaye, doctorka waa inaad raaligelisaa." Maxamed Amiin wuxuu leeyahay: "Waan raaligelis iska daaye, waan xaal marinayaa insha Allah." Marka taasi waa laysku soo qaaday. Maxamed Amiin ayaa hadalka qaadanayo, wuxuu leeyahay: "Baxsanay, runtii maalintii aan joognay guriga habaryartay iyo abtigay Maslax waad igu ceebaysay." Iyaduna waxay leedahay, waxay soo qaaday habaryarta laba qof oo aan necbahay oo ah Shariif Halaag iyo Hibo. Marka wuxuu leeyahay: "Laba mid kala saar, walaal iga maqanaan raadinaa iyo waana masaysanahay, isma keenayso." Marka wuxuu leeyahay Hibo waa in lagu celiyaa, dhiig kaleento laga soo qaadaa. Waxay leedahay Hibo: "Anigaa Maslaxa lacag siiyey, Maslaxaan u diray, Maslaxaa keenay, nalama dhalan," oo doctorku u caddeey. Maxamed Amiin arrintaas ayuu u caddeynayaa, uu leeyahay Doctor Cali kama qaadin wax inaba ha yaraatee ah DNA oo gacantiisa ku baaray. Waxaa baaray daadiyii ama neersi ayaa baaray, oo runtiina nin aad taqaan ninka naqayaanay oo yidhi: "Ani adi islama dhalanin." Marka Doctor Cali ma uuna baarin. Baxsan waxay leedahay: "Marka haddii Doctor Cali uuna Hibo baarin, Doctor Cali wac. Hadduu Doctor Cali arrintaasi caddeeyo uu yidhaaho aniga gacantayda kuma baarin, wax kastoo sheegto waa ka ogolaya, waa qaadanayaa." Marka Maxamed Amiin hadda wuxuu wacayaa Doctor Cali ayuu wacayaa. Doctor Cali wuu caddaynayaa in uu si gacantiisa ku baarin oo kalkaaliyihii uu baaray, kalkaaliyihina uu ahaa nin tuug ah oo haddana uu raacdeeyey. Marka markay taas ogaadaan, waxay ku heshiinayaan in DNA loo diro Hibo. Marka su-aasha rabnaa inaad weydino oo saadaalinta ku saabsan waxay tahay: Hibo waa la safriyey oo waxay jirtaa Abudabi oo Shariif Halaag ayaa safriyey. Maslax ayaa laga rabaa inuu doono uu keeno Hibo sidii hore uu keenay. Maslax sidee u suurtagalaysaa inuu Hibo helo maadaama Shariif Halaag uu dhoofiyey? Shariif Halaag iyo Maslax waa saaxiibo, laakiinse Maslax si reer magaalnimo qarsoon ma ka soo saari doonaa Shariif Halaag, muunu sheegi doonaa in ay Hibo jirto Abudabi? Marka helitaanka Hibo runtii wuxuu noqon karaa arrin kaloo soo kordhay iyo raadis fara badan. Bal qof waliba qaybtaas wixii kaaga aadan ama fikrad ahaan ka soo dhiibo. Halkan waxaa ku kulmay Shariif Halaag, Master Right, Baldos oo Soomaaliya ka soo noqday iyo Coronto. Waana ballantii la lahaa in la kulmo ayaa la fuliyey oo layskugu soo noqday maanta. Waxaa laga sheekeysanayaa marka Master Right wuxuu Baldos sheegay ninkan meesha shan qof aan ku ahayn wuxuu meesha keenay 25 qof. Shariif Halaag calaa kulli xaal warbixin ayuu siinayaa habkii lacagtii meesha ay jirtay, habka loo soo sameeyey. Laakiin waxaa laysku raacayaa, Shariif Halaag wuxuu leeyahay 7 milyan meel dhig, maxaa soo haray? 8,250,000. 8,250,000kaas noo qaybiya shantayna. Marka toddobadiisa lama taabanayo, wuxuu yidhi tan xaqaygii waaye, oo runtii wax aan laga filayn. Balanta war waxay ahayd macnaha 70% inuu qaato. Toddobadiisa milyan waa qaaday, laakiin wuxuu rabaa qayb kale in uu kasii qaato 8da milyan ee soo hartay iyo 250ka inuu qayb kasii qaato. Middaas waa midda horta laysku mari waay. Ka Shariif Halaag wuxuu keensaday hunguri Runtii aad u weyn ayuu meesha la yimid. Wuxuuna isku dayay saaxiibadiisii la fuliyey macnaha howlgalkani inuu macnaha dafiro. Taasna wuxuu Baldoos ka xanaaqa. Waa naqanaa Baldoos, waa nin gacan fudud runtii. Master Right sidiisaba waxa waaye, marka waxaa laysku sheegaa, wuxuu leeyahay markii Doctor Cali lasoo afduubayey aniga waa kula socday, adi keligaa ma ahayn. Shariif Halaag ayaa dhahayo. Laakiin Baldoos wuxuu leeyahay, maxaad waa garab istaagneed, maxaa samaysay? Marka calaa kulli xaal hadda waxay ka dhex tafanaysaa marka Shariif Halaag iyo waxay ka dhex tafanaysaa Baldoos, oo runtii nin aad u gacan fudud sidaan hore u sheegay. Runtii dood dheer ayaa ka dhacayso. Marka labadii xaaraan ku heshiiso qaybsigooda ayay ku dagaalanaa la yidhi waaye. Taasi midda meesha ku jirto oo runtii Shariif Halaag uu leeyahay lacagtan xooggeeda aniga ayaa qaadanaya, ayagana ay leeyihiin wixii xaq u lahayd waad qaaday, intaasaad leedahay, lacagtii keen horta. Runtii doodda way sii kululaanaysaa oo Shariif Halaag wuxuu isku dayayaa in dadkani meel uu saaro, indhasaab uu ku sameeyo, wixii tactic iyo technique ah uu adeegsanayaa. Laakiin sidaan aaminsanahay, Shariif Halaag lacagtii xooggeedaba asiga ayaa la kacay. Marka wuxuu leeyahay Jamaalna kuma jiro tirada, oo Jamaal wixiisa hore u qaatay, marka tirada kuma jiro. Daadiina wixiisa wuu qaatay oo neersiga ahay, tirada kuma jiro. Marka Master Right ayaa hawshiisii kululeynayo, laakiinse waxaa waxyar ka bacdi dhici doonto inuu leeyahay wax kastaba aniga iska leh, aniga ayaa qaadanayo, adinka 8 milyan ee soo hartay ayaan wada qaybsanaynaa. Runtii waxa waaye arrintii meel xunay martay. Waa ujeedaa labadaba iska soo gooy. Ninkaan nin naxa ma ahan ku yidhi Baldoos. Labada halkaas wuxuu yidhi lacagta halkan hala soo dhig hadda. Laakiin Shariif Halaag oo runtii shitaarow ah oo aad u caqli badan wuxuu yidhi, niman yahow, hubka dhig. Korontaa qabanayso, waxay leedahay hubka dhig, maxaa dhah, maxaan isku dagaalinaya, isdejiya. Marka Shariif wuxuu leeyahay, war nin yahow, ninkii bangiga joogay ee lacagta noo maamulayay ayaan berri u yeeraynaa, ninkaas la'aantiisna wax soconaa ma jiraan, bal ninkaasaan keena ah, fadhiiso oo isdeji oo dagaalkan aad qaadaysid Master Baldooso ha ku degdegin. Marka runtii taas ayay la noqonayso in ninkii la keeno, waa Salmaan, in la keeno oo lacagtii. Marka waxaan rabaa inaan ka hadalno saadaalinta lacagtan heerkan gaarsiisay ee dadkii shalay ku heshiinay dad dhacaan isku dirtay. Berri ayaa waxaa la ballamay in la keeno Salmaan. Berri Salmaan marka la keeno, bal adiga saadaali, Salmaan berri ma la keeno, ma wuxuu dhihi doonaa lacagtii waa la ooday ama waa la baloogay oo lacagta soo bixis ma laha oo meelay ku xaniban tahay, mise wuxuu dhihi doonaa lacagta waa lasoo bixi doonaa, lacagta in lasoo bixiyo? Bal qof waliba adiga saadaashaada iyo aragtidaada ka dhiibo. Kulan dambe xiise leh. Filo adduunyo, wax kasta ka filo.